Wallahi horta Kaladhac waa magaalo barwaaqo ah, waa magaalo dadkeedu isku tiirsan yihiin, isku tashteen, horumar ballaaranna ay gaarsiiyeen. Magaaladu intay dhisnayd iyo bulshada ku nool iyo horumarka ay samaynayso waa wax aad loogu farxo weeye. Magacaygu waa Maxamed Cumar Cali, bare ka tirsan macallimiinta magaalada Boosaaso, haddana u soo xagaabaxay magaalada Kala Dhacda. Dalxiiskana meelay kaga jirtaa, nabadda iyo soo dhoweyntaay ku fiican tahay magaalada barwaaqa, dalxiiskana meelay kaga jirta. Wallaahi dadka mas-uuliyiinta waxa iyo dadka dibadaha jira oo qurba joogtaaba waxaan farayaa deegaankayna maal gashtaan. Muhiimadda ugu weyn oo haddeer magaalada Kala Dhacdu ay u baahan tahay waxa weeye waa laami ay hesho. Magaalada laamiga waxay u jirtaa 12 kilomitir, magaalooyinka ugu dhow ee laamiga ayay ku jirtaa, ama magaalada koowaad ee laamiga ugu dhow. Marka hadday dowlad tahay iyo hadday qurba joogta iyo hadday bulshada reer Kala Dhaco tahayba, baahida ugu weyn ee magaalada qabto waa laami inay hesho. Fariinta aan halka u marinayo waxa weeye, haweenka magaalada Kala Dhacdu haween aad isku tashtay, horumarka magaaladan aad uga shaqeeya. Waxaan leeyahay horumarkiina mar walba ku dheganaada oo kasii shaqeeya. Arrimaha Bariga Dhexe horta saamayn waa leeyihiin, oo badanaa Soomaaliya waxay ku xiran tahay waxyaabaha loo soo dhoofiyo oo dalka. Waxaan u malaynayaa dee waxaan ku noqonaynaa haddii dagaalkaasi uu sii socdo beeraheennii waagii hore aynu beeran jirnay, dadka ku tiirsanaantii dadkeenu ka baxeenaa. Dagaalkaas horta faa'iidana waa inoo leeyahay, khasaarana waa leeyahay. Khasaare waa leeyahayoo waxyaabihii aan ku tiirsanayn oo dibadda laynooga soo dhefinayey oo dadku aad ugu tiirsanaayeen, hadday tahay waxa ugu muhiimsan kiniinka uu yahay. Waxyaabaha horta waxa laga yaabaa in caqabad inooga timaado. Faa'iidana waa jirtaa, waxaynu ku laabanaynaa beeraheennii, dalalka qaybtii baynu wax kala soo bilaabaynaa sifirka. Marka faa'iidada inoo ku jirtaa waxay la tahay inuu beeraheennii dib ugu laabanayno iyo xoolaheennii. Dadka hadda beerihii ka xiran yihiin iyo dadka baadiyaha ka guuray oo aryihii ka tegay oo ariga ka haajiray, waxaan leeyahay war u soo noqda meelihiinnii, arigiinnii iyo beerihiinnii, beeraha lagu noqdo.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.